Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Indhoweydba waxaynu aad uga hadlaynay bangiga layihahdo Premier Bank iyo tuhno la xidhiidha uu kusoo eedeeyey Ismaaciil Axmed. Ugu horreyn, bangiga layihahdo Premier Bank waa bangi aan Somaliland laga lahayn ee dal kale laga leeyahay oo ka mid a shirkadaha Somaliland maalgashaday, wuxuuna inaga mudan yahay ixtiraamkiisa iyo sumcaddiisa inaynu ilaalino, oo wax kastoo edeb darro ah oo ka dhan ah bangigaasi waa edeb darro ka dhan ah maalgashiga Somaliland ay ka helaysa dibadda. Intaa markaynu isku raacsannahay ee mawduucaasi uu halkaa inoo yaallo, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba reer Somaliland waa inay ilaaliyaan sumcadda ganacsigooda iyo sumcadda ganacsiga kale ee maalgashaday gudaha Somaliland labadaba, si maalgashiga Somaliland u noqdo maalgashi laisku hadlayn karayo oo hadhow jihooyin kale ka waaweyn isku hadlayn karayaan. Halkaa marka pointigaasi uu taagan yahay, bangiga la yihahdo Premier Bank waxaa lagu eedeeyey khiyaamo qaran oo ah dhibaatadii ugu weyneed ee muddadii imika 2dii bilood ee u dambeeyey Somaliland ay la daalaadhacaysay, ee madax banaanida hawadeeda lagula wareegi gaadhayba ayaa lagu eedeeyey bangiga lahda Premier Bank inuu yahay isagoo ka fikradda hirgeliyey iyo ka aasaasay iyo ka fikradda lahaa iyo ka dhaqangeliyey iyo ka farsamo ahaanba fikraddan qaban karaya, ee haddii uu meesha ka baxo la-aantii fikraddan ay burburayso. Halkaa markaa arrinkuu taagnaa, dowladda Somaliland iyo laamaheeda dhaqaalaha la xidhiidha sida baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo meelahaas oo dhan waxaa la gudboonaa inay kiiskaas galbaadhis ku sameeyaan, waayo kiiska cidda ku eedeysay maaha youtuber iyo tiktoker, maaha qof iska caadiya, waa nin ganacsada oo ganacsigii fahansan oo weliba ku hanjabaya inuu caddaymo keeni doono keliya haddii arrimaha faraha ka qaadi waayaan. Laba ganacsade oo waaweyn oo labaduba ay dalka ka howlgalaan ayaa eedeynta intaa leegisu soo jeediyey. Eedeyntaasi ma aanay ahayn eedeyn marnaba istahishay in laga aamuso, eedeyn istahishay in laga aamuso oo xataa xukuumadda laftarkeeda far ku godaysa. Halkaa markaa arrinku taagan yahay, labadaa qolo, ninka la yidhahdo Ismaaciil Axmed ee ganacsadaha ee kusoo eedeeyey shirkadaas la yidhahdo Premier Bank iyo bangigaas dalka maalgashaday kusoo eedeeyey kiiska intaa leeg, haddii uu isagu khaldanaan lahaa oo shirkadda propaganda ka faafin lahaa, waxay ahayd in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ninka la yidhaahdo Ismaaciil Axmed, maadaama uu propaganda ka faafiyey shirkad dalka maalgashatay, maalgashiga qarankan uu sumcad xumaynayo. Haddii kiisku uu ku caddaado Premier Bankina, waxaa ahayd in tallaabo rasmiya laga qaado oo la tuso awoodooda iyo lagu ciqaabo sababtay khiyaamada qaran uga qayb qaateen. Dadka qaar ba waxay arkayaan inaan Premier Bank iskaga kacsannahay. Maya, Premier Bank ma haysano, ka shacab reer Soomaali ahaan ma haysano, laakiin khiyaama lagu eedeeyey, khiyaamadii uu ka aamusay. Dowladdeeda maxaan ku haysanaa? Galbaadhis kumay samaynin khiyaamadii. Haddii Premier Bank uu eedeyntaas dafro, uu yidhahdo anigu eedaha laysoo jeediyey melihi, intuu ku galgalanayo Somaliland, Premier Bank Somaliland baa anagana yidhahdaa, waxaan malihina waa ka Soomaaliya, oo isaguba isku cadaynayo leeyahay horta wuu jiraa eedda Premier Bank uu dhex fadhiya, laakiin waa ka Soomaaliya, ka Somaliland maaha uu leeyahay. Si cada hadduu yidhahdo anigu eedda malihi, Ismaaciil Axmed baa lagu noqonaya. Ismaaciil Axmed hadduu caddayn keeni waayo, isagaa la ciqaabaya, isagaa shacabka ku jeesanaya, isagaa ganacsigiisu khalkhalgelaya, isagaa ummaddu kalsoonida ummaddu ay u hayso waayaya, waayo maalgashiga dalku sumcad xumaynaya. Meelo socotaa dowladdii Somaliland ee looga fadhiyey khiyaamada qaran ee qaranka madax banaanidiisii gacantiisa lagaga saari gaadhay intay galbaadhis ku samayso, haddii Ismaaciil Axmed uu maalgashiyada dalkeenna dibadda uga imanaya la maalgashanayo iyo ganacsiyada dalkeenna khalkhalinayo, halkii ahayd Ismaaciil Axmed in tallaabo sharciya laga qaado, ama haddii Premier Bank kiiskan uu ku cadiyay Premier Bank ciqaabtiisa la marsiiyo. Waxaa soo fadhiistay, warqad soo saaray bankeeni dhexe ee Somaliland, bangigii dhexe qaranka ee isaga shaqadiisu ahayd inuu danta qaranka ilaaliyo, oo bangigii la yidhahdo Premier Bank uu toos uga dhex hadlayo. Bangigii la odhan jiray Premier Bank ee eedda lagu haystay ee ka aamusnaaba bangigii dhexe Somaliland toos uga dhex hadlayey. Warqadda bangiga dhexe Premier bangiga dhexe Somaliland uu soo saaray waa isla warqaddii Premier Bank uu soo saaray. Intii Premier Bank ku qornayd baa ta bangiga dhexena ku qornayd. Maxaa ku qornaa? Gatewaygu waa service caalami oo dalka uu keenay, waa kan eedeyntaas ha laga joojiya baraha bulshada dadka ku wadaa. Premier Bank Somaliland shaqa kuma leh, iyadoo aynu ogna war xataa waa caqlicay shacabka dhan ee reer Somaliland baa laga dhigayaa cawaan aan waxba kala garanayn, caqligooda xataa la caayaya. Premier Bank Somaliland isagoo shaqo kuma leh, waa ka Soomaaliya oo reer bangiga dhexe Somaliland wuu ogyaho, way u caddahay in Premier Bank uu kiiskan ku dhex jiro. Premier Bank laguma haysta maxaa lacag u qabataa, lacag qabasho laguma haysto. Mar qura intii aan Premier Bank halkan kulahaa kasoo jawaabay su-aalaha la weydiinayay eedeynteeda dul saaran, ma odhan maxaad lacag u qabataa, laana lacag qabashadu waa mawduuc la fahmi karayo. In bangiga inta akoon laga furto looda akoonka lacagtaas noogu dhacdo waa mawduuc la fahmi karayo, laguna qabsan karo, uuna dee dafiri karo, odhan karo xaqiguma lihidin. Laakiin waxaa lagu eedeynaya fikraddan iyo fiisa adaa hirgeliyey niyow, adiga la-aantaana fikrad shaqaynaysa ma aha ayaa lagu eedeynaya. Bangiga dhexe reer Somaliland qaranka dhan aynuu dirsanay, Premier Banki baa ka dhex hadlayay shalay oo idinka arkay. Waxa laali wax warqadda ku qorana waa intii warqaddii Premier Bank uu soo saaray ee koobiga ahayd. Marar badan oo horena waa nii sheegay, adduunka marka shirkad sumcad mujtamaca ku dhexloo kalsoonida mujtamaca ku shaqaynaysa, marka eedeynta noocaas loo soo jeediyo, CEO-geeda ayaa soo fadhiiso dadka u jawaabay, su-aalo furan laga weydiiya, yidhahdo annaga anoo keenaan ciddii caddayn haysa.
Xukuumaddeenii in aanay arrinkan galbaadhis ku samaynaynin oo khiyaanada qaran ee laysku eedaynayo aanay baadhitaan ku samaynayn, oo haddii Premier Bank uu eeda leeyahayna aanay kiiska ku qaadayn oo albaabada isugu dhufanayn oo ganax ka qaadaynin ilaa maxeer maxkamadeed la gaadhaynin, haddii Ismaaciil Axmed ninka la yihahdaa uu ka gardaran yahay bangiga yihahda Premier Bankina isaga aanay aakhiro ugu diraynin, ee xukuumaddeena ay arrinkan ka aamusantahay liidka ka raacaysaa, waxay muujinaysaa xukuumaddeena laftarkeedu inay dhiiqada meel kaga jirto oo aanay doonayn arrinkan inuu kusii weynaado, aanay doonayn arrinkan inuu kusii weynaado. Timir lif baa ku jirta. Dhanka kale, Premier Bank intuu leeyahay anaga Premier Bank Somaliland baan yidhahda, oo qof ka dhegeysanaya aanu jirin, hal qof oo mujtamaca reer Somaliland oo ka dhegeysanaya ma jiro. Premier Bank Somaliland baa la yidhahdaa oo ma jiro waxa Premier Bank Somaliland la yidhahdaa. Premier Bank waa Premier Bank, Premier Bank waa Premier Bank. Hadduu wax qarannimada Somaliland lidi ku sameeyo, Premier Bank magac la yidhahdaa sameeyey. Meela socoteen aderu? Bankiga la yidhahda Premier Bank haddii uu gar leeyahay isagu, uu og yahay in been laga faafinayo, oo uu og yahay in propaganda laga faafinayo, oo uu leeyahay Ismaaciil Axmed dagaal ganacsiyeed buu nagula jiraayo, ay taasi ka dhab tahay, muxuu Ismaaciil Axmed wuu challenge garaynayaa bangigo? Wuxuu leeyahay Premier Bank hadday joojin weynaan waxaa cadaymana waan keenayaa, adduunkana waan idinku dacweynaya. Muxuu challenge garan waayo, odhan waaya bal waxaad isa keen? Haddiiba aanu challenge garaynaynin, muxuu dafir waayo, odhan waayo wax alaaliya waxa uu sheegaya Ismaaciil Axmed waa beentii, annaga ha nagu soo caddeeyo, annaga ha nagu soo caddeeyo? Fulaxantii ma mooga baa la yidhi dawariya. Meela socotaa? Premier Bank uu ka dhacay. Intaa waxaa sii dheer, Ismaaciil Axmed waxaa laga hayaa haddii ay ku caddaatay inay propaganda noqoto Ismaaciil Axmed wuxuu faafinayay ee uu dadka inugu dirayey, bangiga ku dirayay, mujtamaca uu lahaa bangigani hawshan buu wadaa, ay propaganda inay noqoto ay caddaato, Ismaaciil Axmed waxaa laga hayaa caddaymo isagoo bangigaas le isagaa waxaa wada, isagoo ku sheegaya muuqaaladiisi oo duuban, qoraaladiisi baa la hayaa. Inta mala waa postiga ugu badnaa screenshot laga qaaday ee kii Ismaaciil Axmed soo dhigay, isagoo leh maxkamadaha adduunkan idinku dacweynaya, caddayntiisi baa la hayaa. Premier Bank haddii Ismaaciil Axmed laftarkiisa dacweeyaan oo maxkamadaha adduunka iyo Kenya iyo meelahan Ingiriiska iyo Maraykan uu leeyahay waa idinku dacweynaya, ay ka dacweeyaan oo ay ku caddeeyaan inaan iyagu kiiska waxba kulahayn, isagoo propagandada ka faafinayay, millions dollar oo magdhowo bay ka qaadayaan. Maxay uga dhacayaan uga maraatinaya Ismaaciil Axmed inay toos u abaaraan oo yidhahdaan Ismaaciil bal waxaad haysa keen, intay meelahan marba qof uga soo dhiibayaan waa dagaal ganacsato ka dhexeeya? Maxay uga warwareegayaan Premier Bank? Leanna timir laf baa ku jirta. Fulana xantii ma mooga. Filaya bointiga isla fahansannahay. Fula xantii ma mooga, timirna laf baa ku jirta. Premier Bank waxbuu isku ogyahay, wuxuu doonaba ha ahaado. Ilaa haddaanu Premier Bank waxaan eed caddayn ahan u hayaan lay waxaasuu leeyahay ma jirto. Premier Bank yow, galgalashadaa samayn sanadii anaga Premier Bank Somaliland baan yidhahda, horta mid shaqaynaysa maa? Shacabka way idinla yaaban yihiin. War Premier Somaliland wax la yihahdaa ma jiraan. Premier waa Premier. Weliba mase reer Premier laftarkiisu wuxuu warqadihiisa si dadban uga caddaynayaa in heshiiskan cidda gashay ay tahay Premier Bank qaybtiisa Muqdisho, headquarterkiisa weyn iyo Soomaaliya. Oo reer bank wuu qirayaa inuu kiiska wax ku leeyahay, walow aanu dee toos u wada qiranayn, oo heshiis uu ka dhexeeyo Premier Bank Muqdisho iyo kaa. Heshiisku maaha heshiis lacag qabasho. Bangigan lacagta lagu soo diraya ee akoonka dowladdu kaa furtay lacagtaa kusoo dhacaysa maxaad u qabataa? Waa mawduuc laguna qabsan karo uuna dafiri karo, waa dood gaara iyado laguma haystataa. War fikraddan asalahaan baa adaa hirgeliyey, adaa fikradda lahaa, adaa hirgeliyey, la-aantaana ma shaqaynaysa weeyaan waxa lagu soo eedeeyey. Premier Bank muxuu sidan oo dhan daa hoosta uga gelaya? Afhayeenadiisii meeye? CEO-yadiisii meeye? Ciddii Premier Bank mas-uulka ka ahayd meeye? Eedda intan la ega ummaddii iyo shacabkii lagu soo jeedinayo muxuu si toosa afka ganafka ugu dhufan waayo, odhan waaye eedan malihina, bal ninkan cadaymuhu haya ha keeno? Haddiiba uu ogyahay Premier Bank inay waxaan propaganda yihiin, muxuu Ismaaciil Axmed laftarkiisa kiis ugu qaadi waayey, maxkamadaha adduunka uga dacweyn waayey? Ilan sumcaddii shirkaddu ku ciyaaraya, millions dollar ganaaxa lagaga qaadaya haddaan xabsi loo dirin be. Muxuu Premier Bank go'a u hoosgelayaa haddaanay waxaan wax ka jirin? Su-aasha mar walba meesha taalla waa tan: Premier Bank muxuu go'a ugu hoos jira? Qodobka xiga, Bangiga Dhexe ee Somaliland sideebuu isagoo aan galbaadhis samaynin, isagaan dembi baadhis samaynin, isagaan si rasmiya kiiska u baadhin, sideebuu ugu hadlaa laba daraf oo eedayn isu soo jeedinayey midkood afkiisa ugu hadlaa? Waa su-aal mujtamaca Somaliland ay isweydiinayaan. Bangiga Dhexe ma Premier Bank baa la wareegay dee? Waa su-aal mujtamac isweydiinayaan. Laba, haddiiba bangiga dhexe haddiiba ay noqotay kiiskan inuu soo faragashado, sharci uu leeyahay dee isagaa lan qaybta maaliyadda inoo qaabilsane, Premier Bank haddii uu eed iyo kiis ku helo heerdhe, muxuu tallaabo rasmiya uga qaadi waayo sharciga? Haddii uu Premier Bank eed iyo kiis ku waayey, muxuu Premier Bankina si cad ugu bari yeeli waayey intuu leeyahay Premier Bank Somaliland ee branchiga yar Hargeysa ka furan uu inoo sheegayay iyo meelahan magaalooyinkeenna? Muxuu Premier Bankina muxuu ninka la yihahdo Premier Bankina si cad ugu bari yeeli waayo, odhan waayo Premier Bank eedaa male, Ismaaciil Axmedna uu kiis ugu qaadi waayey, maadaama propagandada intaa leeg bangi waddanka maalgashaday ka faafinayo, xataa maalgashigii waddanka uu halis ku yahay Ismaaciil Axmed, maadaama maalgashiga waddanka khalkhalinayo? Pointiga ma fahantay? Xukuumaddeenu arrinkan way dhex fadhidaa, bangiga la yihahdo Premier Bankna wuu dhex fadhiyaa. Ilaa ay iscadaynayaanna shacabku saasay u daba taagnaanayaan, laga hari maayo.
In Premier Bank uu kasoo dhex hadlo bangigii dhexe qarankuna waxay muujinaysaa waxa laliya wixii awal madaxtooyadaynu markii hore haysan. Waxaan madaxtooyada qurayn, xitaa bangigeenu uu gacanta ku hayo Premier Bank. Siyaasadda qaranka Somalilandna maanta uu Premier Bank gacanta ku hayo. Cid quro siyaasadda ku dhex jirta maca xildhibaanada baarlamaanka ku dhaho soo hadal qaadi karta mawduucaas ama galbaaris ku samayn karta inaanay jirin. Hadda laga bilaabo qarankii waxa gacanta ku haynaya Premier Bank ilaa uu iscadeynaya inaanu eedaha lahayn. Qaran Premier Bank u adeega buu qarankii noqday oo ganacsata gacanta ku hayso. Waa idin salaamaya.